بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Xalqadan waxaan naga hadli doonaa in sha Allahu tacaala limaada adaafa Allahu tabaaraka wa tacaala asiyaama ilayhi. Ilaahay jala jalaaluhu soonka muxuu isu aaneeyey? Ilaahay aayaddan wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, kutiba calaykum asiyaamu, waxaa la idinku farad yeelay soon. Kutiba bimacnaa furida calaykum asiyaam, soon baa la idinku waajibiyey oo la idinku farad yeelay. Annaga le miya? May. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii soonka loogu farad yeelay ummadihii idinka horeeyeyba. Lacalakum tattaquun. Ujeeddada waa maxay? Lacalakum tattaquun, inaad Ilaahay iska jirtaan oo Ilaahay ka cabsataan tabaaraka wa tacaala. Ilaahay jala jalaaluhu aayaddan wuxuu ku sheegay saddex ashyaa. Soon marka hore, yaa ayuha aladiina aamanuu, iimaan buu sheegay. Haddana kutiba calaykum asiyaam, soon ayuu Ilaahay sheegay. Lacalakum tattaquun, taqwo ayuu Ilaahay sheegay. Iimaan maxaa la yidhaahdaa? Soon maxaa la yidhaahdaa? Taqwana maxaa la yidhaahdaa? Saddexdaba waan ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala. Maa huwa aliimaan? Iimaan waa maxay? Iimaan waxa weeyaan an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharih. An tu'mina bikulli maa jaa'a bihi sayiduna Muxamadu sala allahu calayhi wasalam. التصديق القلبي بكل ما جاء به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa rumayn oo qalbiga loo nisbeeyey wax allaalo wixii Nabi Moxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam in la rumeeyo. Aliimaanu billaah, aliimaanu bilmalaa'ika, aliimaanu bilkutub, aliimaanu bilrusul, aliimaanu bilyowmi alaakhir, aliimaanu bilqadar khayrihi wa sharih. Allah in la rumeeyo subxaanahu wa tacaala, malaa'igtiisa in la rumeeyo, kutubtiisa in la rumeeyo, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey, rusushiisa in la rumeeyo, maalinta aakhira in la rumeeyo, qadarkana in la rumeeyo, kheer iyo sharba. Maa maxalu liimaan? Iimaanka booskiisa waa maxay? Marka iimaanka xaggee ayuu degaa? Maxaluhu lqalb. Iimaanka maxalkiisa iyo booskiisa waa qalbiga, sida Ilaahay uu yidhi jala wacalaa: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan. Aayadahaasoo dhan waxay ina tusinayaan iimaanka maxalkiisa ama booskiisa qalbiga inuu yahay. Ulaa'ika, kuwaa la soo sheegay ee wan wanaagsan, kataba fii quluubihim, Ilaahay quluubtoodii ayuu ku qoray aliimaana. Ilaahay aayad kaluu ku yidhi subxaanahu watacaala: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan, iimaankuu Ilaahay idin jeclaysiiyey, wazayanahu fii quluubikum, quluubtiina ayuu ku ziineeyey iimaanka. Ma arkaysaa? Kolka iimaanka maxalkiisa waa qalbiga. Haddaba maa huwa asiyaam? Siyaam waa maxay ama soon waa maxay? Asiyaamu sirun min asraar illaah. Soonka waa sir Ilaahay asraartiisa ka mid ah. Taqwana waa maxay? Taqwa waxa weeyaan sida Imaam Cali uu ku fasiray radia allahu tacaala canhu wa ardaah, hiya alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalridaa bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil. Wuxuu yidhi Sayidina Cali radia allahu tacaala canhu wa ardaah, taqwada markii la weydiiyey ayuu yidhi: hiya alkhawfu min aljaliil, allihii weynaa in laga cabsado oo laga baqo, waalcamalu bitanziil, kitaabkan munazalka ah in lagu camal falo, waalridaa bilqaliil, waxa yaroo Ilaahay ku siiyey inaad raali ku ahaato. Dad badan ayaa waxaas aanan haysanba. Adduunyada markii xaggeeda la joogo, kuwa kaa hooseeyo fiiri, kuwa kaa liito fiiri, ee kuwa kaa sareeya ha fiirinin. Laakiin xagga aakhirada miya, xagga diinta miya, kuwa kaa sareeyo fiiri weeyaan.
Nabiga sida uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waalridaa bilqaliil walisticdaadu liyowmi raxiil. Maalinta guuritaanka oo adduunyada aad ka guuri doontidna inaad u diyaargarowdid maalintaas, maalinta geeridaadi waaye, adduunyada inaad ka sahay qaadato, taas ayaa la yiraahdaa macna taqwaa. Maa maxaluhaa? Haddaba taqwada maxalkeeda ama booskeeda waa maxay? Maxaluha alqalb, booskeeda ayadana waa qalbiga. Ashaara annabiyu sala Allahu calayhi wasalama ilaa sadrihi shariif ثلاث مرات وقال: التقوى ها هنا، التقوى ها هنا، التقوى ها هنا. Saddex jeer nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu laabtiisa tilmaamay isagoo dhahayo: taqwada waa halkan, taqwada waa halkan, taqwada waa halkan. Kolka nabigeena calayhi salaatu wasalaam taqwada wuxuu noo caddeeyey maxalkeedii qalbiga inuu yahay. Ayib, waa shay qalbiga ku dhex jira, soo uma jeedid? Kolka aliimaanu sirun, waliimaanu sirun, waltaqwa sirun, walsiyaamu sirun. Iimaanka waa sir, taqwadana waa sir, soonkana waa sir. Maxaa yeelay soonka sir wuxuu u yahay qofka sooman iyo qofka aan soomanayn lama kala fahmi karo, Ilaahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Saddexdaa sir, jaa'at alasraaru halaathatu fii aayatin waaxida. Asraartaa saddexda ah hal aayad bay ku timid oo Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Allahu akbar! Iimaankii, soonkii, taqwadii, kulli hal aayad buu Ilaahay ku wada kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Ayib, haddaba iimaanka waan garanay, taqwada waan garanay, siyaamkii waan garanay. Limaada adaafa Allahu jala jalaaluhu asiyaama ilayhi? Soonka waa sir, Ilaahayna isaguu isu tiiriyey. Wuxuu yidhi xadiidu lqudsi jala jalaaluh: kullu camali bni aadama lahu ila asawma fainahu lii wa ana ajzii bih. Kullu camali bni aadama lah, ibni aadam camal walba uu samaynaya isagaa iska leh, ila asawma fainahu lii, soonka maahane, soonka anaa iska lahuu yidhi Ilaahay jala jalaaluh. Limaada adaafa asiyaama ilayh? Limaada adaafa Allahu jala jalaaluhu asiyaama ilayh? Ilaahay soonka muxuu isu aaneeyey? Maxaa yeelay soonka Ilaahay wuxuu isu aaneeyey tabaaraka wa tacaala waa sir. Liajli dalika yastatiicu almar'u an ya'kula mil'a batnihi wayashraba ويخرج على الناس وهو يشكو من شدة الجوع وشدة الظمأ ويقول إني صائم. Qofka wuxuu awoodi karaa hadduusan Allah ka cabsanaynin intuu meel isku xero ama meel uu ku dhunto, uu wax cuno, uu wax cabo, dadku inuu u soo baxo, markaas uu iska dhigo nin sooman camal iska dhigo. Ma arkaysaa? Alla gaajada maanta i haysale, hadduuna wax soo cunay. Soonka marka waxaa weeyaan xaqiiqadeedii Ilaahay unbaa ogaan kara subxaanahu wa tacaala. Laa yaclamu xaqiiqata asiyaami ila Allahu raaficu alsamaa'i bilaa camad. Soonka xaqiiqadeedii Ilaahay unbaa ogaan kara subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteedii Ilaahaas Allahaas maadaama asaga keligiis uu og yahay soonka, asaguu isu tiiriyey. Lianna asalaata cibaadatun yaraaha annaas, wazakaata cibaadatun yaraaha annaas, walxaja cibaadatun yaraaha annaas. Ma arkaysa? Acmaasha dhammaan waa saas. Salaada aad dukanaysid waa cibaada, dadku way arkayaan. Sadaqada markaad bixinaysid dadku way ku arki karaan. Xajka markaad aadaysid dadku way kuu jeedaan. Laakiin soonka xaqiiqadiisa Ilaahay maahana jala jalaaluhu cid kaloo ogaan kartaayo ma laha. Soonka xaqiiqadiisa Ilaahay unbaa garanayo subxaanahu wa tacaala. Saas darteeda walaalayaal, Ilaahay jala wacalaa cilmigiisa waa ballaaran yahay. Qofka wuxuu awoodi karaa bini aadamka inuu siro, laakiin Ilaahay ma siri karo subxaanahu wa tacaala. Yastatiicu alinsaanu an yakhdaca annaas, laakinahu laa yastatiicu an yakhdaca Allah. Ilaahay ma siri karo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma dhikri karo, ma digi karo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay waa caliimun bidaati suduur. Laabaha xaaladaha u saaxiibka ah Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Yaclamu khaa'inata alacyun Wma tukfi suduur, sawaء minkum man asara alqawla waman jahara bih waman huwa mustakfin billayl wasaaribun binnahaar. Kan maalintii isqarinayo, kan maalintii waddada cad marayo, kan haweenkii isqarinayo, intaba Ilaahay wuu wada og yahay jala jalaaluh. Am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum, balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Ma waxay u malaynayaan, uu yidhi Ilaahay jala wacalaa, inaanan maqlaynin, inaanan arkaynin may u malaynayaan? Iska badaa inaanan arkaynin aan maqlaynine, waan arkaynaa, waan maqlaynaa. Rususheena ee malaa'igta ah ayaa hortoodii taagan oo wax walba inoo qorayaan, uu yidhi Ilaahay jala jalaaluh. Alam yaclamuu ana Allaha yaclamu sirahum wanajwaahum wa ana Allaha callaamu lguyuub. Miyaysan ogeyn Ilaahay inuu og yahay sirtoodii iyo waxa ay ku faqaayaan, ay ku sheekaysanayaan, si hoos hoos ay ugu sheekaysanayaan, Ilaahay inuu og yahay miyaysan ogeyn? Wa ana Allaha callaamu lguyuub, Ilaahay inuu yahay allihii waxyaabaha qarsoonaa kii ku cilmiga badnaa inuu yahay miyaysan ogeyn? Kolka Ilaahay cilmigiisa waa waasac. Alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati walard, ma yakunu min najwa ثalaaثaة ila huwa raabicuhum, walaa khamsaة ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthar ila huwa macahum aynama kaanuu, ثuma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaamah, ina Allaha bikuli shayin caliim. Ilaahay wuxuu yidhi jala wacalaa: alam tara ana Allaha yaclamu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Miyaadan ogeyn Ilaahay inuu og yahay waxa samadaha ku jira oo dhan iyo waxa dhulka ku jira oo dhan, Ilaahay inuu og yahay subxaanahu wa tacaala? Maa yakuunu min najwa halaatha, saddex qofood faqoodii ma ahaado, ilaa huwa raabicuhum, Ilaahay waa kii u afareeya. Shan faqoodii ma ah ma jirto ilaa Ilaahay wuu u laxeeyaa. Shan iyo saddex wax ka yar iyo wax ka badan hadday meel isugu yimaadaan ama ay faqaan, Ilaahay wuu la jiraa subxaanahu wa tacaala. Waxa biraata Ilaahay ka qarsoon ma jiro. Ilaahay waa caliimun bidaati suduur. Laabtaadi xaaladda u saaxiibka ah Ilaahay waa og yahay. Adigoon ku dhawaaqin, adigoon waxba ku hadlin, waxa laabtaadi ku jiro ayuu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Bal maalmo kadib waxa laabtaadi ku soo dhici doono oo weli hadda laabtaadi aysan ku soo dhicin ayuu Ilaahay og yahay jala jalaaluh. Ilaahay cilmigiisa fiir, walaalayaal, suu Ilaahay cilmigiisa u ballaaran yahay subxaanahu wa tacaala. Allahaas cilmigiisa sidaas u ballaaran oo asagaa og soonka xaqiiqadiisa, isagaa og subxaanahu wa tacaala. Dadka maanta waa la isku dhex jiraa, kii sooman kii kale ma fahmi kartid, laakiin qofka sooman xaqiiqadiisa Ilaahay unbaa garanayo subxaanahu wa tacaala. Laa yaclamu xaqiiqata asiyaami ila Allahu raaficu alsamaa'i bilaa camad. Allihii cirkan tiir la'aanta taagay maahee, soonka xaqiiqadiisa cid kaloo ogaan kartaayo ma jirto. Saas darteed waxaa lanaga rabaa, walaalayaal, soonkeena inaan ilaashano, soonkeena inaan ilaalino. Maxaan ku ilaalinaynaa? Bianwaaci alcibaadaati waataacaat, cibaadaadka iyo daacaadka khayraadkiisa kala duwan inaan ku dadaalno, soonkeena inaan sidaasay ku ilaashano. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu noogu kaalmeeyo soonka ilaashadiisa. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.